Reer Puntland dadka u bisil burburkay ahaayeen. Sababta waa la laayey, waa la dhacay, baraagaa laga burburiyey, dadkoodii oo dhan baa la xiray, qaar baa la laayey, suuqyadaa lagu laayey, qaar baa la jiiday. Iyagoo intaasoo dhan og, markii ay dowladdii burburdhay, dadkaanu culture iyo dhaqan bay lahaayeen waagoodii hore. Dad dowlad keliya ku nool maaye, nabadoonnay lahaayeen, isimay lahaayeen, sadanooyin bay soo mareen. Waxaa la gaaray ummadda Soomaaliyeed oo laysku raacay dhibaatada ugu horreysa oo Soomaaliya ku dhacday soo innaga inaguma dhicin. Maantana soo Soomaaliya ma camirin. Waynuga waayo aragsannahay dadka problemkii dhacay. Qof problem ku dhacay in la soo dhameeyey ma yaan la dhibaatayn. Kow, waa lagu heshiiyey. Waxaa la sameeyey odayaal iyo waxgarad mara Puntland oo dhan mara, la yidhaahdo reerkan nabadoonkiisii iyo isinkiisii deegaanka wixii ka dhaca oo dhibaataa adaa laguu soo raacaya, gobolkaa wixii ka dhaca isimka iyo nabadoonka iyo caaqilkaa loo soo raacaya. Ummadda waxeedu xaaraan weeye. Halkaa horta dadkii in wacyigelin laga geliyo oo dadkii la wacyigeliyo, wacyigelintaasoo socoto oo dadkii dadka baartay ama ay ka soo carareen ay joogaan, qof kuwii dadka baartay oo dadka soo celiyo guryahoodii joogay xataa ammaan in la siiyo. Sababtay arrin heshiis ah oo la qaatay bay ahayd moogta, arrintaas la qaatay bay ahayd. Halkaasna waxaa la yidhi Soomaali aan raadin. Marka degaankii saa loo maray oo saa loogu heshiiyey, wax bilaqayayna soo gelin. Qof walba dambiilayaashii, nabadoonnadii iyo meeshii wax ka dhacay in la keeno. Ciidan ma jiro ogow, reerkaa keenaya. Dadkii la wacyigeliyo, ciddii timaada ammaan la siiyo, dadku inay timaado dekadaas oo markaas hadda jidhay oo dekadihiiba ka hadhayna ay noqoto meesha ummadda Soomaaliyeed wax ka diqadiqaysato, qof walbana loo ogolaado inuu wuxuu rabana kala dego, ammaanna uu ku helo. Taas waa la waday. Heshiis SDF baa lagu ahaa, jabhad baa lagu ahaa. Haddana waxaa la raadinaya ummadda Soomaaliyeed sidii dowladdeedii loo soo celin lahaa. Ee lama hor intaynu waxayna inagu intayna yartaa wacyi gashano, wixii balaayadu inaga raacday aynu iska dayna lama orane. Sidaasna waxaa siyaasiyiinta iyo waxgaradkuna waxay u ordaayeen Soomaaliya in la raadiyo. Sababta Soomaaliya waa hal qof, inayan kala go'i karin, inayan kala buskan karin, in dhibaata ku dhacday matqan waa yar waaye in ummadda Soomaaliyeed la doono meel kasta hamadhee. Markii lagu daalay Soomaaliya wax raadinteedii oo dadka qaarna cuqdad ay qabeen ah, dadkii wax naga burburiyaa wax doonaya, sheekaa dadka laga gadayay moogta. Maxaa lagaa burburiyo haysatay? Adaa waxaagii si xun u isticmaalo, ummadda si xun u baabi'iye, minaa kugu qarxday. Maxaa lagaa dadkii dowladdii burburiyey baa wax doonaya, qayb laga dhaadhicinayay, qaybana ayanba aaminsanayn inay soo noolaan kadho Soomaaliya, qaybana ay aaminsanaayeen inay dadkii ka adkaadeen. Reer Puntland marna ma qabin dad in kala adkaan karo. Markii wax laysu keeni waayey, meel kasta la tegay, meeshii magaalo madaxda u ahayd Cali Mahdi u samee, ninkii la oran jiray madaxweynihii ku-xigay oo ahaa ku-xigay oo sawira kumeel gaarka Cabdiqaasim u samee, meeshii dadka laga xukumay, ummadda laga burburiyena wax ka soo bixi waayeen. Sidaasaa horta Puntland ku samaysanta. Dastuurkeeda wuu qoran yahay, wuu qodobaysan yahay. Wuxuu u qoran yahay Puntland inay ismaamusho, ummad Soomaaliyeedna markay iyadu ismaamusho lagu raadiyo. Raadintii ummaddii Soomaaliyeed lagu raadinaya laftigeedii baa dhib badatay. Dastuurka akhriya, qodobo badan baa ku jira. War hadda daalnay oo innaga hadda wax samaysanay, ummaddii Soomaaliyeed gacmahaan u taagaynaa, ummaddii Soomaaliyeed weli wixii uma bisla. Qodob xataa ay ku badbaadi karaan bay ku darsadeen, laakiin mar walba Soomaali bay u taagan yihiin mogta raadinteedu mogta. Soomaali ma kala noolaan karno. Sidaasaa Puntland ay ku asaasantay oo lagu asaasay oo ay ku noqotay meesha ay ku timeen.
Xilligaas bilowgii 90-aadkii aad iskala badbaadintaa lagu jiray, waxaa iyadana meeshaan ka dhacday dagaalkii itixaadka ahay.
Soo aaday xilli dadku ay marxalad ay aad u adag ay ahayd. Bal waxaa iga warrantaa dagaalka Itixaadka iyo suuq u dhacay iyo saamayntii gobolka in dadkan ku keenay.
Walaalo, arrintaasu markii dee burburku dhacay oo dadku iska tabar beelay, cid walba way hunguriyeysay. Nimankaas Itixaadka ah, iyadoo dee burburkii lagu jiro oo maslaxadda ummadda Soomaaliya isu raadinteeda iyo dadka Puntland deganaanshihiisa iyo oo weli dadkii laysku laynayo, dadkii weli weerara ka socdaanoo bay rabeen inay ka faa'iidaystaan tabardarrida dadka iyo dalka bay istuseen ka faa'iidaysta. Laba gruub bay ahaayeen. Anugu waan wareystay, rag badan baan ka wareystay oo laba gruub bay isu qaybiyeen. Horta Itixaadku waa hadda dhowr qaybood bay u jajabeen, qolo macaskara iyo qolo wacyigelina oo culimo ah waaweyna. Marka isku meel baa barnaamijkooda, isku meel buu ahaa, laakiin waxay ku kala gadisanaayeen. Qola waxay lahayd dadku waa tabar daran yaho, waa liitaa, maanta laga faa'iidaysan karaa, qoriha lagaga faa'iidaysto. Qolana waxay lahayd war dadku haddeeruu dhibaato ka soo baxayo, wuu daalan yahay, dadka wacyigelin iyo business iyo waxbarashada iyo culimo baalka iyo hoos aan ka soo dhisno, dadkan maaragtay cilmaaniga ay iyagu leeyihiin way iska dhammaanayaan, dadka hoos intaan ka soo dhisno aynu sidaa dalka ku qabsano. Qolana waxay lahayd maya, taas way daahaysaa oo waqti dheer bay qaadanaysaa, waa inaynu macaskar ku qabsano. Horta waagii dagaalku halkan ka dhacay, qoladan iska askarta u badnayd oo iska hogaamiyaasha korneyladaado dee Afrikana waagii xataa wax baranaya inqilaabyadaas askari qori wax lagu afduugayo ay ka dhacdhacsanayd baa iyaga laftigoodii wixii ka inqilaabay. Waa tii halkan ay dee Puntland goboladaas Jubbooyinka oo dhan iyo goboladaas oo dhan dee waxba kama jirin oo dad iska dayacan bay ahaayeen. Meelaha wax ka jiraan oo markaa ama talo ka jidho ama xoogaa tabare ka jidho baa awooddii la isugu keena. Waxaa la awooddaa hala burburiyo. Awoodda kale oo markaa jidhay ama talada markaa jidhayna Puntland bay ahayd moogta, gobollada tan boqooyi bay ahayd moogta. Dagaalkaas sidaasuu ku dhacay, waqti dheer buu qaatay, buuraha la galay, halakan baa madaxdii SSDF oo dhan lagu inqilaabo, lagu qabsaday. Dadku dee tabartiisa iyo taladiisu iskaga saaray. Dagaalkaasu waa daahay, laakiin si kastaba ha ahaadee waa lagaga guulaystay dagaalkaa. Khasaarooyin badan bay keeneen, dhibaatooyin badan bay keeneen, dibudhac badan bay keeneen, laakiin haddana waa lagaga guulaystayoo dagaalkaasu wax guul u keena ma uusan noqon. Ilaa iyo iminkana dee raadadkii way sii jiraan iyo kuwa lamida oo inay weli ay wadaan oo xasiloonida iyo maaragtay kala deganaanshaha iyo horumarka iyo mar walba cid baa la dagaalamaysa oo gacmo shisheeya baan anugu qabaa arrimahaas inay mar walba cid kasta adeegsatay inay ku jiraan baan aaminsanahay. Oo dee meel xasilooni ka jidha, haddaa xasilooni la'aan ka abuurdhid, dee adiga lafteeda qofkaas muxuu noqonaya? Qof la dagaalamaya jiritaanka ummadda iyo xasiloonida qof la dagaalamaya. Marka haddana weli way jiraan qolyahaas maaragtay baalka culimmada, walow ay qaybo badan ay kala noqnoqdeen, haddana waxna way ka dhexeeyaan, waxna way ku kala gedisan yihiin. Barnaamijkaasuna sidaas baan aniga aragtideeda u qabaa.
Wasiir, 30 sanaa laga joogaa xilligaas markaa dowladda dhexe ay shafka dhulka ku dhufatay. Jiil baa soo baxay, ilmaha maanta jooga oo qaangaaray oo wax bartay oo aan wax la socono aad moodid inaysan taariikhda isu haysan, maxaad ku oran lahayd?
Maalin dhaweyd baan juxa waxaan waraystay yar aan adeer u ahay, meel fogba kaaga dooni maayo. Marka wuxuu soo bartay shahaadada koowaad wuxuu ku qaatay IT, shahaadada labaadna wuxuu ka qaatay siyaasadda. Markaasa waxaan ku yidhi, maxaa siyaasadda, maxaa siyaasaddaa danaynaysaa? Waan ku yidhi, ha, siyaasaddaan danaynaya. Yarkii markaan waraystay waxaa iiga muuqatay war baynuusan hayn ninkaas masterka wata oo labada shahaado wata inuu maran yahay Soomaaliya meelay ka timi iyo meelay u socoto iyo waxay shalay ku jabtay iyo waxa in laga ilaaliyo loo baahan yahayba inuusan ninkaa shahaadada wataa uusan ogeyn. Wiilka maalintii burburku dhacay jiray 9-ka ama 10-ka, juxu maanta intee umalaysa inuu jiro? 40. Madaxweynuu doonaya. Wiilkaa maanta madaxweynaha doonaya ama xildhibaanka doonaya oo 40-ka jira ama 43-da jira, Soomaaliya meelay ka timi taariikhdeedii ma hayo. Wuxuuba ku leeyahay oo aaminsan yahay waagaa hore dowladiba ma jirin ilaa 60-kii. Hal mar baa dowladi dhalatay 21-kii. Waxaan anu ka sheekaynayo dhan way ka maqan tahay. Marka ninkaas masterka sito maanta inuu madaxweyne ama xildhibaan ku guulaysta rabaa oo aan waxba ogayn, oo shalay miinadii wixii loo dhintay aan ogayn, oo cadaalad darro iyo caburin in dadku shalay u qarxay aan ogayn, oo dalkaanu sharci inuu u baahan yahay aan ogayn, oo miidiya wax la soo geliyay inay sharci u tahay aaminsan, iyo ninka haddeer raba qarnigii 21aad inuu dadka laga gado wax faashoona oo riyo ah, riyo sidii guulwadihii nolow hebelow aabow Siyaad oo kale in haddeer dadka laga gado, qofka qaba ama ku riyoonaya habeen ma jiro. Wuxuu ka shaqaynaya iyo wuxuu bartayna waa khasaare mar labaad Soomaaliya miino kale intay dusha cagta saadho inay firidho. Okay, Soomaaliya marka ma u baahan tahay miino labaad? Ma ka soo kaban karaysaa? Soomaaliya miino labaad ma ka soo kaban karayso. 32 sano, 32 sano ka bacdi halkaas hadday marayso arrintu, hadday arrintu marayso, waxaan odhan karaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inuu badbaadiyo. Waxaan kaloo qabaa sideeda bini'aadmiga adduunka ku nool saddex nidaam baa jira. Nidaam waa nidaamka dimuqraadiyadda la yidhaahdo, nidaamna waa nidaamka boqortooyada la yidhaahdo, nidaamna waa nidaamka shuuciyadda la yidhaahdo. Nidaam afraadoo jiraa ma jiro. Boqortooyo waxaa loo shaqeeyaa cid wax leh. Dimuqraadiyad waxbaa la qortay oo waxa la qortay baa la furiyaa, laysku ilaaliyaa. Shuuciyad waa qayb ka mid ah boqortooyada. Fiiri, qayb ka mid ah boqortooyada way shuuciyaddu, moogtahay. Sababta guruub taladood keliyaa shaqaysa, moogtahay. Guruubkaa taladooda keliyaa shaqaysa. Shuuciyadda dadkaa laga gadaa hebarday. Haddii sadanadaa shuuciyadda iyo gruubkaa shuuciyadda ku jira hadday meesha ka baxaan, dalkan waaba gubanayaaba, waa khasaara laleeyahay, moogta. Marka innaga meeshii laynaga rabay maanta inaynu marayno dad bislaada inaynu nahay oo waddadii shalay lagu khasaaray oo doraad lagu khasaaray oo tii ka horreysa lagu khasaaray aan dib loo raacin. Ila waa taariikh, moogta. Taariikhda wixii aad ku khasaadhayna waa laga lexdaa, wixii aad ku faa'iidayna waa la raacaa, sooma? Saaka haddaynu waddadii lagu khasaaray dadkii laga dhaadhicinayo tanaa ceel biyuhu ka dhow yihiin, ma biyaa laga gaaraya? Waa maya. Waxaa la rabaa ibni aadmigu waxbay qortaan, waxay qortaan inay fuliyaan. Mataal yar baan haddaan dib kugu laabto, dowladda hadda inoo dhisan baan waxaan rabaa in yaroo brief inaan dadka siiyo. Xilliya ku meelgaaray ahayd, 8 sanana dowlad la aqoonsan yahay bay ahayd. Anigu waan la soo shaqeeyey, wasiirka amnigaan ahaa, wasiirka warfaafintaan ahaa. Sharcigii kumeelgaarka ah oo Soomaaliya waa qoran yaho, waa la hayaa, wax maqan maaha. Markii kumeelgaarka laga baxay waxaa qoran afarta qodoba ugu muhiimsan oo la rabo in la qabto, dastuurkaasi ku qoran yahay. Xasan Sheekh baa loo diray. Markaa ogow, kow, waxaa qoran ummadda Soomaaliya way istagaashay, dib u heshiisiin caama oo wixii muuqdana la celiyo, wixii aan muuqana la iska cafiyo. Soomaaliya in la heshiisiyo, war way isdagaaleen, dib u heshiisiin iskama geli karnee, in la sameeyo national army oo qualificationkan iyo shuruudahan leh, A B C D D. Waxaa ku qornaa ciidanka cadadka ha lahaadee waa inuu ku salaysan yahay 18-kii gobol iyo 92-dii degmo si ciidan Soomaaliyeed loo helo. Sababta dalaan ciidan lahayn Niman iska joogaa waxayna tari mayaane, adduunkuna haynaga caawiyo, tiro kasta lahaadeen. Marka kuwaan noogu bedelo naga ila dowladda aqoonsan yahay baa nahay. Waa labo. 8 iyo 26 sano aynu burbursannahay, lacag ma lihin, wax laynagu raaca ma lihin. In dalkii lacag uu dalku leeyahay, state jira oo la aqoonsan yahay waa inuu lacag yeeshaa, in lacag ummaddu leedahay loo sameeyo, bangiyadii iyo hoos bayska laga soo dhiso dal lacagtii. Waa saddex. Xiriirka sida hawadoo kale, xiriiradeena iyo arrimaha dibadda iyo xiriiradeena inaan la soo noqono oo aan gacanta ku dhino dal dibaddiisii, arrimihiisii dibadda iyo arrimihiisii gudaha iyo wixiisii wadale aynu noqono. Qodobka ugu muhiimsanaa, dastuurka qabyada ah waa qabyo, dowladdu waa la aqoonsaday. Federaalkaan qaadanayna noocuu yahay waa aynu ku dhaqmi karno oo laynaga rabo, ila sida intaasoo federaal baa jira, saddex qaybood baa jire. Bal horta kaynu ku dhaqmayno innaga ka islaan ahaan iyo ka dal ahaan, federaalka aan ku dhaqmayno in la dhammaystiro. Ilaahay baan kugu dhaariyey, adaan kuu sheegayahay, hal qodob oo la qabta ma garanaysa? National Army lama samayn oo 18-ka gobol iyo 92-dii degma laynooma raadin. Ummaddii Soomaaliyeed dib heshiisi looma samayn. Marka arrintu soo ma aha mar walba 8-dii sano oo Xasan iyo ay isaga dambeeyeen iyo Farmaajo ee labadoodu, ileen intii kale isku meelgaar baa hayde, meesha wax ka kharimeen oo hadda dhibaatada ugu weyne Soomaaliya ay saaka caawa ay la rafanayso, soo taasu maaha?
Aad baa mahadsan.